الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa cashirkii labaad ee kitaabkii matni Abi Shujaac raximah Allahu tacaala, kana mid ahaa silsiladii fiqiga ahayd ama silsiladii mutunta ee fiqiga shaaficiga ayaan soo bilownay, waana kitaabkii saddexaad ee silsiladda. يقول المصنف رحمه الله تعالى: كتاب الطهارة، أنواع المياه وأقسامها. Sheekh raximah Allahu tacaala, waxaan hore usoo qaadanay muqadimada kitaabka ayaan hore usoo qaadanay. Haddana insha Allahu tacaala waxaan gelaynaa kitaabka sulbigiisii ama sax maxaan ku dhaha matnigiisii ayaan gelaynaa. Sheekha wuxuu yidhi raximah Allahu tacaala: kitaabu tahaara waa kitaabkii ugu horeeyey ee kitaabka. Culimmada inta badan waxay ka bilaabaan fiqiga kitaab alcibaadaat. Cibaadadana dahaaro laan ma ansaxayso. Waxay ku bilaabaan cibaadadana, waxay ku bilaabaan dahaaray ku bilaabaan. Dahaaradaasna waxay ku bilaabaan biyaha, ilan ayagaa dahaarada asal u ah. Sidaa darteed wuxuu yidhi sheekh raximah Allahu tacaala: kitaabu dahaara. Kitaab luuqatan waxaa la yihahdaa masdarun bimacna adami waljamci. Luuq ahaan kitaab waxaa la yihahdaa in wax lisu geeyo oo lisu dumo, la jamciyo. Isdilaaxana waxaa la yihahdaa ismun lijinsin min alaxkaami, maxaan ku dhahaa, ismun lijinsin min alaxkaam ayaa la yihahdaa. Waxaa ka horeeya baaba, waxaa kusii xiga baab ayaa ku xiga, oo baabna isagana waxaa la yihahdaa ismun linawcin mima dakhala taxta dalika aljism, taxta dalika aljinsi. Jinsigaasi wixii soo hoos gala ee wixii soo gala ayaa maxaan ku dhaha baab la yihahdaa iyagana. Oo jinsigaas guud kitaabka waxaa ka hoos imaada abwaaba hoos imaada, abwaabtaasna fusuula hoos imaada, marka saasay usii degaysa, usii kala hooseeyaan. Inta kadib dahaara, dahaara oo bifatxi taa waxaa la yihahdaa annadaafa weeye. Sharcanna waxaa la yihahdaa, wuxuu leeyahay fasiraad ama maxaan ku dhahaa tacriifyo fara badan uu leeyahay, laakiin waxaa la yihahdaa maa tustabaaxu bihi salaa, salaad wixii lagu banaysta ayaa la yihahdaa, sida wuduu'a ama waasadi iyo gusligii, qabayskii, iyo maxaan ku dhaha tayamumkii iyo isaalatu najaasa, waxyaabihii hoos imaadaya oo dhan ayaa laisku yihahdaa, ayaa la yihahdaa isdilaaxana dahaaro loo yaqaanaa. Sheekh raximah Allah tacaala wuxuu leeyahay: anwaacu lmiyaahi wa aqsaamuhaa, biyaha qaybahooda, noocyada biyaha iyo aqsaamtooda intay u qaybsamaan. Almiyaahu biyaha alatii taasoo yajuusa ay bannaan tahay altadhiiru in lagu dahaaro qaato biha iyada, sabcu miyaahin, toddoba biyo weeye. Almaau maau samaa'i, biyihii cirka ka imaado, biyihii roobka, wamaau lbardi, wamaau lbaxri, biyihii badda, wamaau nahri, iyo biyihii hubiga, iyo wamaau lbi'ri, biyihii ceelka, iyo wamaau lcayni, biyihii isha, iyo wamaau thalji, biyihii barafka, iyo wamaau lbardi, biyihii qabowga ama dhadada. Sheekh raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay biyaha lagu dhahaaro qaato waa ay bannaan tahay in lagu dhahaaro qaato waa toddoba biyuu leeyahay. Kow, biyihii cirka ka imaaday. Biyihii cirka ka imaaday waa lagu dhahaaro qaataa, oo biyaha ugu horeeya oo lagu dhahaaro qaato waa biyihii roobka wey. Waxaa ku xiga biyihii badaha. Biyihii badaha ayagana waa lagu dhahaaro qaadanayaa, oo iyagana daahir wey, meytaduna daahir wey, tii nabiga yiri wey calayhi salaatu wasalaam. Biyaha labaad waa biyaha hubiga ee macaan. Ee biyaha labaad waa biyaha ceelka, biyaha ceelasha. Kuwa saddexaad waa biyaha isha, bimacnaa biyaha meel kasoo burqanaya oo il kasoo burqanaya.
Biyaha lixaad waxaa weeye biyaha qabowga ama barafka wey. Wadamada ay barafka ka dhacaya ama dhulkaas barafka ka jiro, barafkaas marka la dhalaaliyo biyaha ka dhasha weeye, waa lagu, maxaan ku dhahaa, lagu dahaaro qaadan karaa. Biyaha laba af toddobaad waa biyaha qabow. Biyaha qabowga waxaa weeye biyaha roobka, xilliga roobka ah dhadada la yiraahdo weeye, ee habeenkii marka la saaxdo geedaha soo fuulo oo, maxaan ku dhahaa, waxaa la sameynayaa, waa laga shabinayaa, waa la hoorinayaa oo dad iyadoo la isticmaalaya ayaa, maxaan ku dhahaye, aad arkaysaa waa la isticmaalayo, biyahana loo isticmaalaa. Marka biyaha toddobadaas ay u qaybsamaan buu yiri. Biyaha ay bannaan tahay in lagu dahaar qaadato ay bannaan tahay, toddobadan ayaa, maxaan ku dhahaa, ay u qaybsamaan. Aqsaam kalena laba qaybood bas ayayna noqonayaan biyahan. Waxay isu qaybin kartaa bas maa nazala min asamaa wamaa nabaca min alardi. Intaas isu qaybin kartaa: maa nazala min asamaa, wixii sama ka imaaday, biyihii samada ka imaaday, iyo wamaa nabaca min alardi, dhulku wixii kasoo burqaday. Biyaha, maxaan ku dhahaa, cirka ka imaaday waa sida biyayaal badan weeye oo cirkay ka imaadaan, biyayaal badan oo dhulkay ka imaadaan, sida, maxaan ku dhahaa, biyaha roobka iyo, maxaan ku dhahaa, biyahan qabowga oo barafka iyo biyaha qabowga oo dhadada cirkay ka yimaadaan. Oo biyahan dhadada naftooda waa biyihii roobka oo dhulka galeen oo, maxaan ku dhahaa, kasoo laabteen weeye. Biyahan, maxaan ku dhahaa, baddana ayagana, maxaan ku dhahaa, waa kuwaasoo samaday ka imaadeen asalkoodii sida la sheego, ama, maxaan ku dhahaa, dhulkay kasoo burqadeen. Biyaha hubiga iyo, maxaan ku dhahaa, biyaha ceelka iyo biyaha isha iyo biyaha badda ayagana dhulkay ka imaadaanoo waa biyo dhuleed weeye. Marka wuxuu u qaybsamaa marka biyo sheekhu wuxuu noo galay markuu ka soo baxay baabkii koobaad, markuu ka soo baxay kadib wuxuu noo galay biyaha intay u qaybsamaan. Biyaha waxay u qaybsamaan buu yidhi sheekh raximahullahu tacaala afar qaybood ay u qaybsamaan. Kow, biyo daahir ah, ayaga naftooda daahir wey, mudahirun ligayrihi wey, ayaga wixii qeyrkooduna waa daahirinayeen oo wixii lagu dhaqana waa daahirinayeen, hayru makruuhin, haddana isticmaalkooda wax karaahiye aysan ku jirino, isticmaalkooda uu caadi yahay. Biyahaas waxaa waaye biyaha la yiraahda almaau lmutlaq, biyaha mutlaqa ee la sii daayay wey. Almaa lmutlaqna maxaa la wadaa? Bilaa qaydin, biyo aanan qeyd ku xirnayn weeye oo wax dabara oo ku xiran aysan jirin, waa biyo daahira, ayaga, maxaan ku dhahaye, keyrkoodna daahirinayaan, isticmaalkoodana wax karaasan ahayn, waa biyo la sii daayay, magacooda magaca kalama qabaan, biyo unbaa la yirahdaa, biyo unbaa la yirahdaa. Meesha ay ka imaadeen haddii loo nisbeeyo biyaha ceelka iyo biyaha, maxaan ku dhahay, biyihii roobka iyo biyihii dhadadaha iyo waxaas haddaa la dhaho, waa sooskii meeshay ka imaadeen wey. Ama si ahaan ayaga, maxaan ku dhahaye, biyo ayaa la yirahdaa, magac kalama qabaan, biyihii sokorta ahaa, biyihii saas ahaa ma jirto. Waa biyaha koobaad. Biyaha labaad waxaa weeye biyo daahir ah, mudahirna ahoo waxna daahirinaya, wax hadaa lagu dhaqana waa daahirinayeen, laakiin makruuhun, waa biyo in la isticmaalo ay karaahiye tahayo, isticmaalkooda ayaa la nacay, maxaan ku dhahay, in jirkii loo isticmaalo ayaa la nacay. Biyahaasna waxaa weeye wahuwa almaa almushammas, biyihii la qorxiyey weeye. Biyaha la qorxiyey waxaa weeye mathalan biyaha oo kaleeto weel lagu shubay, weel caaga balastiga lagu shubay, kadibna qorax ay ku dhacday, weelka ay kula dhacday biyahaas wey. Marka shuruud badan ayaa loo xirayo biyaha inay, maxaan ku dhahaa, ay ku jiraan weel ay wax kasoo go'ayaan ay ku jiraan, iyo in dhul, maxaan ku dhahaa, qorax ay, maxaan ku dhahaa, meel kulal, dhul kulal ay yeelaan, iyo in jir loo isticmaalayo, waxyaabahaasa loo shardiyaa marka. Laakiin waa biyo isticmaalkooda iyo dahaaro qaadatooda ay karaahiye tahay. Sababtana waxaa weeye qoraxa biyaha la qorxiyey, maxaan ku dhahaa, la qorxiyey, waxaa laga baqayaa ay leeyihiin culimada jirka in dhibaato ay u keenayaan, oo mathalan inay jirka dhibaato u keenayaan ayaa lagaga shakisan yahay. Waxayna ku, maxaan ku dhahaa, ku taagan tahay taasi haddii Oo culimmada ay u nisbeynayaan sida Imaamu Nawawi iyo rag lamida in biyaha haddii ay ku sugnaata dhakhtar, maxaan ku dhaha, dhakhtar ay u noqonayso arrintaas, dhakhtar ay u noqonayso shaqada dhakhaatiirta ay tahay, haddii biyo qoraxda la qorxiyey ee weelkaas balastika ku jira wax kasoo ga-ayeen ku jiro ay, maxaan ku dhahaa, waxyeelo u geysanayaan jirka, xaaraan bayba noqonayaan. Haddii kalena way zuuleysaa. Laakiin waxay leeyihiin shaki laga qabo culimmada oo aanan la xaqiijinin arrintaas, aan la xaqiijinin darteed ayaa, maxaan ku dhahaa, karaaha loo yiri. Biyaha saddexaad waxaa weeye biyo daahir ah laakiin hayru mutahir. Ayaa daahir weeye, naftooda daahir weeye, laakiin hayru mutahir weeye, waxba ma daahirinayaan. Biyahaasna waxaa weeye almaau lmustacmal, waa biyihii la isticmaalay. Kow, laba qaybood wey biyihii la isticmaalayo. Mathalan waxaa loo isticmaalay waase oo kale loo isticmaalay, qofa waasadiisa hooriyey oo kaleeto waasa loo isticmaalay, ama isaalatu najaasa loo isticmaalay, najaasaas qof isaga dhaqay, najaasa biyihiis najaasada qofka iskaga dhaqayay hooriyey. Iyo walmutagayiru, biyihii badalay, bimaa khaaladahu, wax ku darsamayo, min anajaasaat, min adaahiraat, waxyaabihii daahirka ka mid ah. Biyaha labaad waxaa waye qaybta labaad oo, maxaan ku dhahay, biyihii aan, maxaan ku dhahay, ayaga daahirka laakiin aan waxba daahirinaynin, waa biyihii ay ku darsameen shay daahir ay ku darsameen oo asbadala. Mathalan oo kaleeto waxaa ku darsamay sokora ku dar, maxaan ku dhahay, lagu daray, biyo sokoraysan ay noqdeen, ama juus lagu daray, biyo juus ay noqdeen, ama waxyaabahaasaa lagu daray. Waa biyo wax daahir ay ku darsameen oo aan najaasaynin. Waa biyo, waa daahir laakiin hayru mutahir weeye, waxba laguma daahiran karo. Biyo afaraad waxaa weeye biyo daahira, may biyo najis waay, maa najis, biyo najaasa. Waxaa weeyana biyahaasi laba qeybood kami mid ka mida way horaan usoo qaadanay. Biyo yar waxaa loo qaybiyaa biyo yar iyo biyo badan. Biyaha yar waxaan dhahnay qolatayni wax ka yar wey, biyaha badanna qolatayni, biyaha yar qolatayn wixii ka yar weye dheh, biyaha badanna qolatayn wixii ka badan weeye. Waxay ku nijaasoobayeen hadday yar yihiin, waxay ku nijaasoobayeen nijaasa ku dhacda bas. Wahuwa alladii xallat fiihi najaasatun wahuwa duuna alqolatayn, waa biyo ay najaaso ku dhacday ayagoo qolatayn ka yar. Aw kaana qolatayni fataqayar, ama qolatayni waaba ahaayeeni way isbedeleen. Qolataynkani wuxuu yidhi waxaa weeye 500 ritlin baqdaadiyin taqriiban fi lasax, waa 500 oo ridil ama 500 oo rodol wey Baqdaadi, oo maxaan ku dhaha Baqdaadi ah taqriiban markii looga dhaweeye fil asaxi, madhabka sida asaxa. Biyaha yar waxaan dhahnay waa qolatayn iyo qolatayn wixii ka yar. Biyaha badan waxaan dhahnay waa qolatayn wixii ka badan. Qolataynkana waxaan dhahnay waa 216 liitar iyo wax ka sarreeya, ama 200 oo liitar, iyadoo laisku khilaafsan yahay sida ugu dhow bidabdi ama sida saxda meeshaas exactly meeshaas lama dhaafin karo, lagamana badin karo, lama hayo. Laakiin sida ugu badan qiyaasta waxaa weeye 200 oo liitar iyo wixii ka sarreeya, 216 liitar iyo wixii ka sarreeya wey. Uma intaas kadib almiyaahu biyaha calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood weeye: daahirun kuwa daahira, mutahirun daahirinaya, hayra mutahirun ligayrihi, gayrkiis daahirinaya, hayru makruuhin, isticmaalkoodana karaaha asan ahayn. Wahuwa biyahaasi almaau lmutlaqu, biyihii lasii daayo weeye, almaa utlaqo. Wa daahirun biyo daahira, mutahirun daahirinaya, mutahirun ligayrihi, gayrkiisna daahirinaya, makruuhun karaaha ah. Wahuwa asagana almaau biyihii weeye almushamasu la qorxiyey. Biyaha saddex daahirun mid daahir wey, hayru mutahirin aanan, maxaan ku dhaha, hayru mutahirin waxaanan daahirinaynin. Almaau biyihii weeye almustacmalu la isticmaalay iyo walmutaqayiru kuwii isku bedelay bimaa khaaladahu wax ku darsamay min anajaasaati min adaahiraati, waxyaabihii daahirka ka mid ah. Araabicu biyaha afaraad maaun najisun, biyo najaase weeye. Wahuwa biyahaasna aladii kii weeye xallad ay ku dhacday fiihi gudihiisa najaasatu najaase ay ku dhacday, wahuwa isagoo duuna alqolatayn, qolatayn ka yar. Aw kaana wuu ahaaday qolatayn, qolatayn buu ahaaday, fataqayara wuu isbedelay. Walqolataani qolataankana 500 ritlin, 500 oo radal weeye, baqdaadiyin baqdaadi loo nisbeeyey, taqriiban sida ugu dhow fil asaxi, asaxa markaan qabanno oo madhabka asaxiisa aan qabanno. Faslun fi lacyaani, ceynyaalki ama maxaan ku ceynyaalki ama sheeyaalki buu fasal u yahay.
Almutanajisati najaasoobay iyo wama shaygii yadhuru daahiroobaya minha xaggeeda. Shayaalka najaasoobay iyo waxyaabihii daahiroobaya ayaa, maxaan ku dhahaa, ayuu fasal u yahay. Safiinadu waxaan kusoo qaadnay shayaalka najaasada ahaa ee daahiroobaya, laakiin kan waxaa weeye mutanajis. Markaas waxaan kasoo hadalnay mutanajis, shayga mutanajis inuu noqdo oo asoo daahir ah uu nijaasooba, iyo inuu, maxaan ku dhahaa, mar horeba nijaaso ahaa oo asalka nijaaso u ahaa ayaan usoo kala qaadnay. Shayga hadduu asalkiisa najaaso ahaa ma daahiroobaya ilaa dhowr shay oon hore usoo sheegnay mooye. Oo waxaan dhahnay shayaalka daahiroobaya waxaa ka mid ahaa khamrada oo kaleeto, khamrada iyo, maxaan ku dhahaa, sidoo kale wamaa saar xayawaanan, iyo, maxaan ku dhahaa, jildulmeyit oo hadda mahan uu kusoo sheegi doono, inkastoo jildulmeyit mutanajis uu yahay oo najaaso asan ahayn oo asalkiisa asan najaasayn marka laga reebo kalbilka, maxaan ku dhahaa, jild, maxaan ku dhahaa, jildulkalbi walkhinziir marka laga reebo. Marka wuxuu fasal u yahay waxyaabihii najaasoobay ee daahiroobay. Faslun, wuxuu fasal u yahay alacyaanu shayaalkii almutanajisatu nijaasoobay iyo ma shaygii yadhuru ay ku daahiroobayeen minha xaggeeda. Wa juluudu lmeytati, baktiga, maxaan ku dhaha, maqaarkiisa, maqaaradiisa, tadhuru waxay ku daahiroobaysaa bidibaaqi, magdaynay ay ku daahiroobaysaa, ilaa jilda alkalbi, eyga maqaarkiisa moogi, walkhinziir, doofaarka moogi, iyo wamaa shaygii tawallada ka dhashay minhumaa labadooda, tawallada ka dhashay minhumaa labadooda, tawallada iska dhaleen, tawallada ay iska dhaleen minhumaa labadooda, aw min axadihimaa midkood uu dhalay, lixayawaanin daahirin, xayawaan daahir uu ka dhalay. Wa cadmulmeytati, maxaan ku dhahaa, lafta meyd, baktiga meyd, baktiga laftiisa iyo wa shacruhaa timaheeda najasun najaaso wey, ila alaadamiyi, bini aadamka mooye. Sheekha wuxuu leeyahay, sheekha raximah Allahu tacaala, maqaarka xoolaha waxay ku bagdoo, maqaarka baktiga maqaarkiisa wuxuu ku magdoobayaa, wuxuu ku daahirayaa dheh, magdayntuu ku daahiroobaya, ilaa ey iyo doofaar maqaarkooda mooye. Kow, shaygan meydka ah ama meytada ama baktiga ah looma kala qaadayo xayawaankii hilibkiisa la cunayay kii aan la cunaynin looma kala qaadayo. Oo waxaad ku garanaysaa, sheekha wuxuu yidhi ila alkalbi waalkhinziir, labadaas bisaa laga soo reebaya. Amaa xoolihii kale ee xayawaanka ahaa, ama hilibkooda ha la cuno ama la cunini, hadday baktiyaan kuwii, maxaan ku dhahaa, la qalanayay haddaanan la qowricin, ama kuwii kale hadday baktiyaan haddii la qowracaba, ayaga waa isku mid, kuwii hilibkooda la cunaynin maqaarkooda wuu daahiroobaya. Muxuu ku daahiroobaya? Magdayn buu ku daahiroobaya. Magdayntana maxaa weeye? In shaygii, maxaan ku dhahaa, maqaarkii waxyaaba ka saarayo ee wasakhdii iyo waxyaabihii hilibkii iyo waxyaabihii ku jiray iyo dhicaanka ku jiray wixii ka saaraya maqaarkii lagu rogo, kor iyo hoos loogu rogo, la magdeeyo, xaadii wixii kulli laga bixiyo, wasakhdii laga bixiyo, maro oo kale loo noqdo, kadibna la dhaqo, kaas ayaa magdayn la yidhahdaa. Laakiin wuxuu leeyahay ila alkalbi walkhinziir, doofaarka iyo wixii, maxaan ku dhahay, iyo eyga maqaarkooda ayaga ma daahirooba. Wixii ma tawallada minhuma, wixii labadooda ka dhashayna ma daahirooba, ama mid ayaga ka mida ka dhashay, min midkood se ugu dhalanaya xayawaan daahira wuu ka dhalay, mathalan eya ribooday ama doofaara ribooday, wuxuu ka dhalay cunug, cunugaasi ey weeye, eyuu raacaya ama doofaaruu raacaya, maqaarkiisa lama magdayn karo. Wuxuu leeyahay intaa kadib meytada lafteeda ama baktiga laftiisa iyo timihiisa najaaso wey, marka laga reebo, maxaan ku dhahay, bini-aadanka. Marka laga reebo bini-aadanka, isaga laftiisa waxaa weye daahir wey. Waxaa kaloon soo marnay oo meytada, maxaan ku dhahay, waxyaabihii daahirka ka mid ahaa malalayda ama, maxaan ku dhahay, malayda ama malalayda waxaad dhahdidba, iyo, maxaan ku dhahaa, jaraadka ama ayaxa, labadaasna iyagana meytadooda inay daahirayeen ayaan soo marnay. Iyo, maxaan ku dhahay, bini-aadamka, saddexdaas bakti inay, maxaan ku dhahay, daahir, saddexdaas inay baktigooda uu daahir yahay ayaan hore u soo marnay. Wa juluudu lmeytati, baktiga maqaarkiisa, tathuru wuxuu ku daahiro, tathuru way daahiroobaysaa, bidibaaqi, magdayn bay ku daahiroobaysaa, ilaa jilda alkalbi, eyga maqaarkiisa, iyo walkhinziiri, doofaarka moogi, iyo wamaa shaygii tawallada iska dhalan minhumaa labadooda, Aw min axadihima, midkood ay iska dhalaan. Wa cadmu lmeytati, baktiga maqaarkiisa, iyo wa shacrahaa, timaheeda, najiso, najaasa wey, ila alaadamiy, bini aadamka maogi, oo bini aadamka tintiisa iyo laftiisaba daahir weeye hadduu dhinto. Faslun maa shay buu faslu yahay xaruma ka xaraam ku noqon, xaruma xaaraam u noqonaya isticmaaluhu, isticmaalkiisa, oo min alawaani, ee weelasha ka mid ah, iyo wamaa yajuusu, waxay bannaan tahay. Maadaama aan daaharo kasoo hadlaynay iyo wax la daahirinaya aan kasoo hadlaynay, sheekhu wuxuu ka hadlayaa biyaha marka lagu dahaaro qaadanayo waxay u baahan yihiin weel ay u baahan yihiin. Weelashaasi maxaa noo bannaan, maxaana noo bannaaneen, sida ayuu ka hadlaya sheekh raximah Allahu tacaala. Faslun, wuxuu fasl yahay maa shay buu fasl yahay yadhuru daahiroobaya, yadhuru uu yaxrumo dheh, maa shaygii yaxrumu xaaraam noqonaya isticmaaluhu, isticmaalkiisa, ama xaaraan uu yahay, min alawaani, weelasha xaal uu ka mid yahay, wama shaygii yajuusu uu bannaan yahay isticmaalkiisa uu bannaan yahay. Walaa yajuusu, ma banaana, isticmaalu awaani dahabi, dahabka weelashiisa isticmaalkooda ma banaana, iyo walfidati, fidada isticmaalkeeda ma banaano. Wayajuusu, waxaa banaan, isticmaalu gayrihimaa, keyrkood wixii aanan intaa ahayn in la isticmaalo ayaa banaano, min alawaani, weelasha ka mid ah. Wuxuu leeyahay sheekh raximah Allahu tacaala, wuxuu leeyahay sheekh raximah Allahu tacaala, waxaa banaan, wuxuu leeyahay waxaa ma banaano dahab iyo fido ama dahab iyo qalin in la isticmaalo oo weel loo isticmaalo, ma banaano, ma banaano arrintaasi haddii aysan daruuro jirin. Rag iyo dumar midba uma banaano inay weelal ka dhigtaan oo weelasha ay dahab ka dhigtaan, uma banaano. Dumarka inay si kale uga xarakoodaan oo ay xirtaan way bannaan tahay, laakiin isticmaal weel ahaan in loo isticmaalo ma banaano. Laakiin waxaa bannaan buu leeyahay sheekh raximah Allahu tacaala, wixii ka soo haray oo intaa ka soo haray oo weel ah way bannaan yihiin. Walaa yajuusu, ma banaana, isticmaalu awaani dahabi, dahabka weelashiisa isticmaalkooda ma banaana, walfidati, fidada isticmaalkeeda ma banaana. Wayajuusu, waxaa banaan, isticmaalu gayrihimaa, gayrkood in la isticmaalo ayaa banaan oo min alawaani, weelasha ka mida. Insha Allahu tacaala waxaan halkaa ayaa nooga joogi doonaa. Faslun fi isticmaali aalati siwaaki, cadiga iyo waxyaabaha isticmaalkiisa ku saabsan ayaan geli doonaa insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.